Waxa uu dadka u sheekay jiray in uu mar un arko isaga oo dhaktar ah amba dhakhtar ah. Waxa uu ahaa nin aad iyo aad u jecel dhakhtarnimada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Boostigan isaga ah wuxuu ku bilowday tacsi. Waxay iga barateen in aan salaam kusoo galo, inaan anigoo faraxsan kusoo galo. Meeshii Boorama ahaa waxaa ka dhacay dhacdo aad iyo aad u murugo badan oo qof walba damiir leh oo Soomaali ah oo Islaam ah uu ka danqanayo. Ugu horreynba soo dhawaada dhacdada sharci ka hor, subscribe saar muuqaalkan, like saar, isku day inaad maqaaxidan kusoo biirto, subscribe iska saar. Waayahay, wiilkan halkaa ujeedaan waxaa lagu dilay magaalada Boorama ee Somaliland. Haddaba wiilkan waa kuma? Yuu ahaa? Muxuu qabanayay? Muxuu qaabilsanaa? Wiilkan ugu horreynba magaciisa waxaa lagu magacaabaa Ibraahim Salaad. Waxa uu gobol ahaan kasoo jeedaa gobolka Bari ee Boosaaso ee Puntland. Waxa uu u tegay magaalada Boorama in uu halkaasi uu wax ka barto. Waxa uu ahaa wiil jaamacad halkaasi ka dhiganayay. Haddaba waxaa dhacday Ibraahim Salaad in shalayto ay toogtaan ciidamada Somaliland, ayadoona warar badan kasoo baxayaan sababta wiilkan isaga loo dilay. Wiilkan waxa uu ahaa 20 jir, isla markaasina halkaasi wuxuu ka dhiganayay jaamacadda lagu magacaabo Camuud ee ku taalo magaalada Boorame. Ibraahim waxa haddii waxaa ka tataabto noloshiisa, waxa uu dadku u sheekay jiray in uu mar un arko isaga oo dhaktar ah amba dhakhtar ah. Waxa uu ahaa nin aad iyo aad u jecel dhakhtarnimada, balse ma xaqiijin karo in hadda uu baranayay dhakhtarnimada. Balse waxa uu ahaa qof aad iyo aad hami u leh, isla markaasina mustaqbal u leh, isla markaasina rajeynayay in mar un uu arko isaga oo dhakhtar ah, maadaama kuliyadda uu jeclaa ee ahayd dhakhtarnimada. Ibraahim Salaad dad ka mid ehelkiisa ayaan wareystay. Waxaa jira warar sheegaya in wiilkan calanka loo dilay, inkastoo la beeniyey, balse familkiisa waxay xaqiijiyeen in wiilkani loo dilay calanka Soomaaliya dartiis. Shalayto dhacdadan maana kasoo hadlin, waxaan xaqiijinayay in wiilkan calan loo dilay iyo inaan loo dilin, balse qaraabadiisa iyo weliba reer Boosaaso oo banaanbaxayay, muuqaalkan kiis xiga ayaan kusoo siidey doonahay. Reer Boosaaso oo banaanbax sameeyey waxa ay sheegay in wiilkooda loo dilay calanka Soomaaliya. Halkan sida aad ka aragtaan, marar badan ayuu calanka Soomaaliya wiilkan kusoo labistay. Somaliland saa ognahay calanka Soomaaliya waa ka mamnuuc, waxaana uu gaarsiisan yahay heer qofka loo dilo. Si kastaba ahaatee, wiilkani waa meyd, wuxuu kaga baahan yahay inaad u duceysid. Ibraahim waxaa lagu toogtay bartamaha magaalada Boorame, waxaana la sheegay sidoo kale Ibraahim inta aan la toogan ka hor in uu diyaarinayo imtixaan jaamacadeed, mana filanaynin waxaas. Sidoo kale waxaa la sheegay in inta badan uu calanka Soomaaliya ku dhex xiran jiray Boorame, maadaama isaga arday uu yahay oo uu imaado halkaas waxbarasho, uuna kasoo jeedo gobolkaasi Bari oo ah meel calanka Soomaaliya iska caadi tahay inaad gashatid. Haddaba Ibraahim dabeecadiisa waa wiil wanaagsan ayuu ahaa, aad iyo aad u wanaagsan oo furfuran, qosol badan, dadka u sheekey jiray, siyaasad ma geli jirin. Si kastaba ahaatee, shalayt markay dhacdadan dhacday qof walba ayaa ka xumaaday. Reer Somaliland xataa way ka xumaadeen dhacdadan, shacabkii baa banaan baxay. Sidoo kale familka wiilkani oo uu kasoo jeedo Puntland ayaa ayagana arrintan ka hadlay, waxayna sheegeen in wiilkooda loo dilay calanka Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, waxa uu ahaa 20 jir hami leh, mustaqbal leh, halkaasi u tegay jaamacad. Saa ognahay waxaa ku sugan magaalada Boorame dad badan dhalinyaro ah oo koonfur iyo bariga Soomaaliya ka tegay, isla markaasina u tegay in ay xaggaasi ka dhigtaan jaamacad, gaar ahaan jaamacadda Camuud oo ah jaamacad waxbarashadeeda aad iyo aad u sareyso. Waxaa toogtay wiilkan ama toogashada wiilkan waxaa fuliyey ciidanka booliiska Somaliland. Sidoo kale waxaa liisoo diray muuqaal aan ka xishooday inaan halkaas soo dhigo, muuqaalkaas oo ah fagaarihii lagu toogtay wiilkan oo qaylo ee ka muuqatay iyo weliba hadallo kasoo baxaya ciidamada dilka geystay, oo halkan haddii aan soo dhigay aan wanaagsanayn, balse waxaan go'aansaday muuqaalkaasi inaan halkaasi ku stop gareeyo. Si kastaba ha ahaatee, wiilkan baraha bulshada ayuu qabsaday, iyadoona wiilkan uu noqday dhacdadii ugu xanuunka badneed ee abid lagu arko dalka Soomaaliya, kadib markii la dilo qof aan waxba aan galabsan oo arday iska ahaa, tuug aan ahayn, waxbana aan galabsan, la toogto. Weliba waxaa la sheegay in wiilkan xabad lagu shaqshaqay, isla markaasina lugihiisa tan dambe ee midigta in ay ahayd mid aad iyo aad u burbursan. Waxaa la sheegay in si naxariis daro ah xabad lagu jarjaray wiilkan isaga ah, loona dilay qaab qof dambiile ah oo kaleeto ama qaab qof ee maxkamad soo xukuntoo kale ayaa loo toogtay wiilkan isaga ah. Waxaana dilay ciidamada booliiska oo la sheegay in xabado ee ooda kaga qaadeen wiilkan isaga ah. Sidoo kaleeto waxaa cabsi soo wajahday ardayda kale ee jaamacadda ka dhigata Cumuud ee kasoo jeeda koonfurta ee bariga Soomaaliya, ayagoo ka baqaaya in arrintan kale ay ku dhacdo, maadaama meeshaasi ay waxbarasho ay u tageen. Si kasta.
Ahaatee, wiilkan isaga ah ee la dilay waa wiilkii ugu horeeyay ee Somaliland waxbarasho u aado misna dil la kulma. Dhacdadan waxay noqotay tii ugu hadalheynta badneed baraha bulshada, isagoona wiilkani qabsaday quluubta dadka Soomaaliyeed, iyadoona qof walba uu ka danqaday. Sidoo kale dad Somaliland kasoo jeedo ayaa arrintan si adag uga hadlay, ayagoona sheegay in arrintani aysan taageersanayn. Somaliland waxay sheegeen inaysan damiirkooda qabin in qof islaama la dilo. Saa ognahay, shacabka Somaliland waa dad islaam ah oo wanaagsan, qalbi furan, mana qabaan in qof islaama dhiiggiis la daadiyo. Haddaba adiga daawanayo, comment iigu soo qor, sidee u aragtaa dhacdadan ayada ee lagu khaarijiyey wiilkan lagu magacaabo Ibraahim Salaad, 20 jirka ah, mustaqbalka lahaa? Waxa uu jeclaa dhakhtarnimada, waxa uu ahaa wiil aad iyo aad hami ugu leh waxbarashada, waxbarashada daacada uu ahaa. Waxaa la sheegay inuu ahaa wiil waxbarashada first one ayuu imaan jiray, dadka soo habsaama xataa ma ahaan jirin. Markii cashir la siiyo waa ku celin jiray, maadaama macalimiinta ay jeclaanayaan qofkii waxbarashadiisa ku dadaala. Wiilkan markada wuxuu ahaa wiil waxbarashada ku dadaala, jecel waxbarashadiisa, macalimiintana aad bay u jeclaayeen wiilkan isaga ah. Nasiib xumo, shalayto gacanta ciidanka Somaliland ayuu ku baxay, ayagoo xabad ooda kaga qaaday, isla markaasina si aan naxariis lahayn cunugan loo dilay. Qaabka xataa xabada lagu dhuftay cunugan waa qaab aad iyo aad u fool xun. Haddii muuqaalka aad daawataan waa naxaysaan, maxaa yeelay ma rabin in dadka Soomaaliya quluubtooda aan xanuujiyo. Laga yaabo familka wiilka inay daawanayaan, haddii muuqaalka wiilkooda la toogana halkan aan soo dhigo, waa wax aad iyo aad looga fiican yahay. Sida walaalkii aan u qarin lahaa ayaa isagana u qarinaya. Haddaba adigii daawanaya, adiga oo Somaliland iyo Soomaaliya xagga dhigaayo, waxay isku hayaan dhalinyaranimo ahaan, arrintaani sidee kuula muuqataa? Aniga waxay ila muuqataa, aniga Somaliland Soomaaliya xagga dhig, laakiin dhalinyaranimo ahaan ma qabo qof islaam ah dhiiggiisa in la daadiyo, ma qabo gaalka xataa dhiiggiisa in la daadiyo ma qabo. Marka wiilkan siyaasad kuma jirin, waxa ishaayo ma ku jirin, nin waxbarasho u taga Boorama oo Boosaaso kasoo baxay oo halkaasi tago ahaa. Marka in qof islaama dhiiggiisa la daadiyo ma qabo. Wiilkan wuxuu kaaga baahan yahay ugu dambeyn duco. Ibraahim Salaad, Allaha u naxariisto, wiil dhalinyaro ah, mustaqbal leh, future leh ayuu ahaa. Walaal, u duceeyey. Just wuxuu kaaga baahan yahay duco, wax kale kaagama baahno. Muu baahno qaylo bararaq iyo muu baahno cambaareen, muu baahno. Maanta wuu dhintay, haddii la qayqayliyo ma soo laabanayo, xabadihii ku dhacay kama soo laabanayaan. Sidoo kale TikTok iyo Facebook arrintan way qabsatay, ayadoona dhalinyaro Somaliland iyo dhalinyaro koonfur is jafayaan ee isku jafayaan arrintan ayada ah. Balse 90% reer Somaliland dhalinyaradooda arrintani way ka xumaadeen, wayna cambaareeyeen. Inta kala soco wax walba kusoo kordhay cunugan oo sababi karta dagaal arrintiisa haddii wax laga qaban waayo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga oo isagana 3 sac kadib kusoo wajahan.